Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnaa programkeena qiimaha badnaa aan kula taliya talama qaadanaysa iyo sheekheena Sheekh Maxamuud Xasan Abu Talxa. Haddana qeybihii dambe oo programka walaalkaygii la daadihinaya Axmed Idaa Waaqac ayaan ku wareejinayaa. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran akhi.
ورحمة الله وبركاته. شيخنا الفاضل، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. إلهي سبحانه وتعالى ha u dambi dhaafo sheekheena sharafta badan، شيخنا الفاضل صاحب الفضيلة الشيخ محمود شيخ حسن أبو طلحة، حفظه الله ورعاه. شيخنا الفاضل، إلهي khayr ha ku siiyo. Dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee waraqaha soo qortay dhammaantood way ku salaamayaan. Dembi dhaaf iyo khayr iyo janno ayayna Alla subxaana watacaala ku weydiinayaan. Iyaguna waxay kaa codsanayaan inaad usoo ducayso. Su-aalahaygu maanta waxay u badan yihiin masayr, qaad cunid iyo waalid badan oo laga cabanayo. Waxaan ku hormarayaa gabar Soomaaliyeed oo ka cabanaysa labadeeda waalid. Waxayna leedahay: waxa aan shukaansaday lix rag ah, lixdiibana waxaan u bandhigay, ayay tiri, hooyaday iyo aabbahay, laakiin lixdiiba waa laygu diiday. Aniguna guur ayaan diyaar u ahay. Waxay soo wadaan uma jeedo, kuwii aan keenana way igu laadeen. Waxaana ugu badan waxyaabaha la igu laadayo qabiil, ayay leedahay, iyo arrimo kaleeto oo la xiriira. Waxay durayaan, ayay leedahay, ragga aan la sheekaysto. Marka waxna ima soo wadaan, kuwan keenana ma cajibin. Xaaladdeedu halka ayay maraysaa. Sheikuna ha iisoo duceeyo, taladiisana waan u baahanahay, ayay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Adduunyadu waa daaru imtixaanin wa ibtilaa. Adduunyadu waa meel xaqiiqatan yacni ka samaysan imtixaan. Qofkuna meel, qof kasta oo bini aadam ana meel buu imtixaanku ka haystaa. Horta sabar baan ku dhihi lahaa, dulqaad samee baan ku dhihi lahaa. Ogowna in arrinkan lagugu imtixaamay, labadii ku dhashayna lagugu imtixaamay, guurkiina imtixaan kaaga dhacay. Lix nin baan la sheekaystay oon u keenay waalidkay, waa ay diideen. Waxa ugu badanayo ay ku diideenna waa qabiil iyo durid. Waxaan doonayaa labada waalid risaalo aan hadda ka hor, yacni markii ugu horraysay aynan ahayn oo intaasoo jeer aanu dirnay, inaan laba kasta oo waalidoo ama labadan ama laba kasta oo hadda imaqlaysa ama maqli doonta inaan risaalo u diro. Risaaladu waxay tahay, waxaan doonayaa inaan dhaho, markaad gabadhaadu ay lix nin kuu keensatay oo lixda ninba aad u diidday, waa say sheegtay, lixda ninba aad u diidday, ma adigaa u diyaarinaya nin wanaagsan oo ay gabadhan ay ku degto, ay reer u noqoto, ay reer ku noqoto? Lixda ninba miyay wada xun yihiin? Lixda ninba miyay wada xun yihiin? Midda kale, wa iyo dadkaad raadinayso ee dhagxaan iyo maxaa la yidhahdaa wax kale ka samaysmay ama ka samaysan, miyuusan qof walba qabiil ka dhalanin? Qabiilka asalkiisu xaggee buu ka yimid? Asalka qabiilku xaggee buu ka yimid? Qabaliyadduuse xaggay ka timid? Ilaahay waa midka leh subxaana: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. In laysku aqoonsado ayaa loogu talagalay, in laysku xidhiidhiyo ayaa loogu talagalay, in gabdhaha guurka lagaga hor istaago Rabbulciza ooma soo dejinin subxaana wa tacaala. Ilaahay ha laga xishoodo. Gabadhaadii oo qaangaadh ah oo lix nin kuu keenaysa oo waddan gaalo deggan oo iskuulka intaa isla dhiganayaan, oo maanta hadday nin gaala gacanta qabsato aadan og tahay inaadan waxba ka qaban karin. Adigaba waad og tahay inaadan caawa waxba ka qaban karin. Bal caawa gabdhaha qaarkood hadday yacni wiil ay gacanta qabsadaan, dee maxaa laga qaban karaa? Ma wax laga qaban karaa jira? Waa arrin qalbigu aad iila xanuunayo wey, waana mas'uuliyad darro wey. Waalidiinta wacyigoodu uu maanta halkaa marayo ee wiil Soomaaliyeed u diidaya gabadha gayaankeeda u diidaya, wiil Soomaaliyeed u diidaya, talow waalidkaasi aakharo su'aal intee in la-eg baa u taal? War waalidow, soo dhiman maysaan oo qabri geli maysaan oo maalinta qiyaama xisaabi idinma taal oo idinkoo qaaqaawan Rabbi hor istaagi maysaan? War gabadhaada waddankan ku nool ee fasahaadkaad aragtay ku dhex jirta ee waraabuhu bannaanka u taagan yahay Ee yaxaasku badda uu ka cunayo, oy haadu ay iyo gorgorkuna ay hawada ay ka imaanayaan, dhulkuna ay masaska iyo kudkuduhu ay hoosta ka cunayaan. War gabdhaha meel u fayow maa jira? War gabadha maanta diinteeda ilaashanaysa ee waddamadan ku nool ee xalaasha raadinaysa, ma waxaad moodaysaan gabdhahaasi waa gabdho ajir weyn ba Ilaahay agtiisa ooga socda subxaana wa tacaala? Runtii dagaal adag bay naftooda kula jiraan. Ilaahay ooga xishooda gabadha, Ilaahay ooga xishooda gabadha iyo gabdhaha lamidka ah, oo u daaya, u guuriya wiilasha gayaankooda ee Soomaaliyeed. Hadduu Jamaykaan uu kay kuu keensato, waxaa weeye waad yeeli lahayd, sooma? Wayba dhacdayba inaad yeeli lahayd, gabadhaydii baa nin saasa ii keensatay. Laakiin markuu Soomaali noqday ninkii noocaas ahaa, reerkii waxaa la yidhi noo fur gabadhanada, maana ku moodaynin inaad mataqaanaa Soomaali tahay, oo shalayba Jamaykaan madow baad u qaadatay, Soomaali buu ahay. Markuu af Soomaali ku hadlay oo gabadha yidhi canjeero iisoo samee ama canjeero iisoo samee, maxaad oga furaysaa? Waxaan maqli jiray, aabbow wiilka yar iga celiyo, wiilka weyn igu sii da. Soomaalida waa meel ayaab laba loo wataa. Gabadha waxaan leeyahay sabar oo dul qaado, oo waalidka inta aad ka dhaadhicin karto ka dhaadhici biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Way ku dhaleene oo xuquuq bay kugu leeyihiine, haddana baari u noqo oo lix kale u keen. Soo lix umada keenin, haddana lix kale u keen. Anigu waxaan qabaa taladan caawa ku siinaya waxaa weeye, caawa mid u keen. Xataa nimanka banaanka jooga iska soo kaxee, kaale kanaan wataa dheh. Marka lagu diido mid kale haddana suuq ka soo kaxee, haddana kanaan wataa dheh. Markii laguu diido mid kale masaaj ka soo kaxee, haddana kanaan wataa dheh. Ha, bal markay yaabaan marka dambe ayaa ku dhihi bal mid un keen waayahay, bal mid un noo keen. Midka aad keenta hadda waan kugu danaynaa, ayagaa ku dhihi doonee. Haddaad mar tale i weydiisay, soo aruuri waxa rag meelaha jooga u keen, ayaga kana igu guuriya. Kuwa 70 jira u keen, kuwa 60 jira u keen, kuwa 50 jira u keen, xataa kuwa 80 jira ah oo ulaha wata u keen oo ninkaa lagu meheriye dheh. Ha dheheen gabadhi waa qac, way waalanta. Marka waxaa dhale ma waaliye, guur baan rabaa dheh. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله شيخنا الفاضل، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. الله سبحانه وتعالى ha ku barakeeyo dembigaaga iyo dembiga waalidkiisana ha dhaafo. Sheikhuna alfaadil.